Guddoomiyaha gobolka Salal, Mudane Mawliid Maxamed Nuur, ayaa agab ciyaareed ku wareejiyey xidhiidhka kubadda cagta ee degmada Xariirad. Agabkan oo ku deeqay badhasaabka gobolka Salal si dhallinyarada loogu dhiirigeliyo ciyaaraha iyo isboortiska ayaa ugu horrayn maayarka degmada Xariirad, Injineer Ciise Rayaala Cige, oo agabkaasi guddoonsiiyey guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee degmada Xariirad, ayaa faahfaahin ka bixiyey agabkaasi, halka guddoomiyaha isboortigu uu ka mahad celiyey deeqdaasi.
Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal Allahu alay wasalam. Aan ku wareejinaynaa dhallinyaradii isboortiga dariis dhammaystiran oo ka kooban lix tiim. Kolley guddoomiyihii isboortiga iyo guddigiisii way nala joogaan. Guddoomiye, naga guddooma isboortiga dharkiinnii.
Marka koowaad waxaan salaamayaa guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada iyo maayarkii degmada Saylac iyo maayar ku-xigeenkii iyo dhammaan isku duwayaasha. Waa marka laba saddexaade, waxaan aad uga mahad celinaynaa agabkaa dhammaystiran ee guddoomiyaha gobolka oo uu ku soo deeqay dhallinyaradii isboortiga degmada Xare koobkii xagaaga ee aan mar walba qaban jirnay oo maanta isagu gacan ka geystay. Waxaan leenahay guddoomiye, waa kaa guddoonnay, soona dhownan leh.
Waa Salebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.